Muuse iyo duldheerahan hebeltaani iyo kan kale iyana askar xanaaqday ahay. Bahasha dowladnimada la yidhaah, nimanka reer Waqooyi Galbeed saddex nin baa taqaanaba, macnaha dowla markii 60kii la xoroobay. Nin raga haddaad tahay oo nin raga tahay, Ismaaciilow, nin raga tahay, in Gadabiirsay dekad ka samaysto Saylac, Abiy Axmedna uu ciidanka badda uu samaystay ku soo xiro, carab badbaadi haddaad nin raga tahay. Muuse, sharafta Alla kaa qaad, qof kasta oo Soomaaliya hou diiday, war kasta oo qof Soomaaliya ama Isaaq gudihiisa ha ahaato ama kor ha ka ahaato u soo jeediya. Saddex isbatooriya laba laba xidiglow ka yeela, saddex isbatoore oo ciidamada Etoobiya iyo laba laba xidigle ayaa ku amray. Waxaan ugu baaqayaa bulshada dhallinyarada Hargeysiyo, Burciya, Berbere joogta, bulshada waxa maqlaysa oo nimanka dudumaha Tigreegu meesha dhigay, Tigrihiina dhintay, waa dhintay, waa naf baxaye, bedesha ka waaye Ismaaciil oo meyd ah oo dadkiisu haysto haddana miciin biday. Hashaan dhimatay ee baktiday ee caanaheeda lalisayo irirka la yidhaah, maalintaa xaggee jireen dadkan? War waxaan shaqayn oo been ah oo daalim warkiis ah ha ku kalsoominina. Qofkii ka qayb gala ama Muqdisho ka taga ama meel kale ka taga ee waxaas qashinka Hargeysa lagu hayo ka qayb gala, Soomaaliya waxaad ogaataan inuu cadowgiina koowaad yahay. Hawiyaan ahay, iridaan ahay, iris iris waa ka qaybgala, Hargeysaan aadaya. Daalim warkii waaye. Saylac waa loo socdaa, odaga haraggaa oo jiigtamaya oo Etoobiya dooraala ka rarto, alaabta kala degto. Wallaahi deked Berbere iyo u dhammaynaysa Dooraale, labadooda deked u dhammaynaysa, dhexdoo farta ka cunaya wiilka Oromo ayaa laga samaynayaa. Jaagada biirsana waa laga saxiixay. Ninaagu waddo iyo rati rati eryaya midna kaama laabtaan. Waa garanayaa in Muuse inaad erti ku riixayso, laakiin Jabuuti aawe, shacabkii aawey, sharaftii aawey, soomaalinimadaadii aawey, shirkii Carta aawey, Ismaaciil Daweeye aawey, Ismaaciil waa hubnaa aawey, cadkeenu inuu ku yaal aawey, allu cimriga ka yeel meeye, ku calan guudkeena sura meeye? Muusaad ku dhammaatay waxa uu yahadna tahay soo maa nasiibkaaga xun, ama waalidkaabaa ku habaaray, ama cuqubo kalaa ku haysa, ama habaar waalid baad qabtaa oo soo duxaya, ama Ismaaciil cuqubo kalaa ku haysa. Kobtii aad maraysa shalay iyo sida ay tahay ood maanta marayso. Xasan Sheekh baan la talinayaa, bigjar dambe yuu kugula dhicin Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoy ku nooshahay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdilsalaan, waxaan leeyahay Ramadaanka nagu soo socda Ilaahay ha nooga dhigo mid barakadiisa iyo khayrkiisa aan helno. Ilaahayna ha nooga dhigo mid xumaha iyo muxuu ahay dhibaatada Soomaalida daashatay dhexdeeda naga saara. Ilaahay ha naga dhigo barwaaqo iyo roobna Allahna siiyo oo abaarta ha naga qaado. Intaa kadib waxaan marka hore u mahad celinayaa Allaha weyn. Bacdil mahad waxaan u mahad celinayaa nimankii SSC oo kufiyey baadilkii Muuse Bixi iyo ay wadeen. Waan u mahad celinayaa iyagana. Waxaan ugu hadda ka hor sheegay dagaalku markuu bilowday, horta nimankan waxaan wada hadli jirnay dagaalkuwan bilaaban. Waxaan ka hadlayay qadiyadda Somaliland meesha la taagan tahay. Qadiyaddu qadiyad Tigree samaysay ahayd. 27 sano nimankii Etoobiya haystaa nimankan meesha ku hayay, nacaybka ayagaa beeraayay, ayagaa sidaa wada. Markabkii waad arkayseen, dadkii Soomaaliyeed ee ka soo qaxay dagaalkii yabneed, Oromadii iyo Tigrihii waa la dejiyey. Hal qof oo Soomaaliyana waa la diiday inuu dego. Horta gabadha odhanaysa baddaan isku tuuraya, haddiiba dal Soomaaliyeed la ii diiday inaan ku dego maanta, baddaan isku ridaya. Waxaan la yaabanahay damiinnimada nimankaan haysa iyo damiinnimada Soomaalida wada haysa. Odagan Ismaaciil Cumar Geellaa irirka uu riixayo uu dildilinayo hadda xaggee jira maalintaas? Xaggee jira hashaan dhimatay ee baktiday ee caanaheeda lalisayo irirka la yidhaah? Maalintaa xaggee jireen dadkan? War waxaan shaqayn oo been ah oo daalim warkiis ah ha ku kalsoominina.
Qofkii ka qayb gala ama Muqdisho ka taga ama meel kale ka taga ee waxaas qashinka Hargeysa lagu hayo ka qayb gala, Soomaaliya waxaad ogaataan inuu cadowgiina koowaad yahay. Hawiyaan ahay, iridaan ahay, iris iris waa ka qaybgala, Hargeysaan aadaya. Daalim warkii waaye. Irirka lagu dilay Isaaq dhexdiisa, Habar Yoonisyo lagu dilay, muxuu ahaayey, iyo magaciisi Ciidagale, irirka lagu dilay Gadabiirsay iyo magaciisi wixii la deganaa, irirka lagu dilay dadkii masaakiinta ah ee safraya ee Hawiye ee saarnaa markabka. War waxaas qashinka qofkii qaada hal baktiday ayuu caanaheeda cabay baan ku iri. Hilibka uu karinaya Ismaaciil Cumar Geelina waa hilib dameer. Hilib dameerna maba karsamo, ma karsamo, ma karsamo. Odagaa sharaftaa ka dhacday, karaamadiyaa ka dhacday, wixii loo ogaayaa ka dhacay. Waa in qofka ka daba wareegayaa Soomaali adimadeeda jarayaana waa asaga. Hadduu waxaa wado asagana waxaa wado wadaadda uu qabo. Ninka ragga waa loo garaabaa, inaxayd baa jiidaysa. Marka anaa wax ka sheegay gabadha, wax ka sheegi maayo, laakiin raganimadeeda qofka dhan oo maskaxiisa duway waa Muuse ina adeertiis uu qabo. Marka meeshuu Muuse u socdo uu la aadaya. Muuse maxkamad buu tegaya. Muuse iyo Taani iyo ninka la yidhaahdo Kaahin, saddexdaba maxkamad in la geeyo waayo. Saddexdaba waa inay maxkamad tagaan. Saleemaan baa la su'aalay maalin dhaweed, odaygii Saleemaan ahaa kiiskii waa iska riixay. Wareedhaha wax lala yaabay. Wuxuu yidhi, wiil baa wuxuu weydiiyey, "War Saleemaanow, dagaalku waa socdaa dee waa war haddii annaga nimankii goynta nagu qasbay ee koroneellada ahaa baa taliskana haya." Wuxuu sheegayaa waa Taani iyo Muuse, kuwii annaga nagu qasbay inaan goosanno dee ayagay ahaayeen, ayagii aana xukunkii hay, dilkana ayagaa wada wey. Uu iska riixay, soo arki maysid. Waxaan soo dhoweynayaa hadalkii Buur Madow iyo khudbadiisi dhabta ahayd oo muxuu ahaayey sida ay isu yihiin Sool iyo Sanaag, say isku yihiin oysan u kala hari karin. Aad baan u soo dhoweynayaa. Waa wax wax dhisaya, waa wax wanaagsan, waa wax nadiif ah. Waxaan ku dhiirigelinayaa reer Sool iyo Sanaag maamul ay leeyihiin oo SSC maamul ay leeyihiin oo ka dhexeeyo, cadaalad lagu qaybiyo, kii Hargeysa ka dhacday oo kale aysan ka dhicin inay samaystaan. Waa soo dhoweynayaa, aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshada dhallinyarada Hargeysiyo Burciya Berbere joogta, bulshada wax maqlaysa oo nimanka dudumaha Tigreegu meesha dhigay, Tigrihiina dhintay, waa dhintay, waa naf baxaye, bedesha ka waaye Ismaaciil oo meyd ah oo dadkiisu haysto haddana miciin biday. Waxaan idiin sheegayaa bulshooy, 32 sano oo hal bacaad lagu lisaya oon cirbad dun la gelin oo Tigri colaad dhigayay, Muuse halkuu ku dhammaado waad aragteen. Dalkii meeshuu marayana waad aragteen. Siyaasigiinnuna waa Faysal Cali Waraabe oo 10 Faysala. Dagaalka ka socda Laascaano waa buburkii Somaliland, Muusana wada. Haddana wuxuu yidhi dagaalka ka socda Laascaano siyaasiyiin madaxweyneyaal la soo qabtay aa wada. Meeqa nin weeye? Waa meeqa nin? Waa meeqa nin ninka la yidhaahdo Faysal? Waa meeqa Faysal? Bulshadaan weydiinaya. Cabdiweli Cali Gaas iyo Farmaajo xil marka qabto Soomaaliya ka tegay iyo dagaal rida miya inta dhexenaa shacabku dagaal rideen, mise shacabkaa la dilay oo dhibaato lagu sameeyey oo ka bannaan baxay oo la sii dilay oo Muuse xabadda bilaabay si kas ah? Tixda waxaa ku jirtay nin la dilay oo la dilay ee la dilay oo ku dulqaatayoo idaas haaka dabadeed leh, dandaradii iyo dilkii hadday waana dami weyso, dagaal waajib ma u yahay ninkii dhiigga laga daashay, mise dabargo'isuu sugaa jeerkii laga daalo oo waa degdegi baad odhan laysma daafaco? Ma waxaad ka rabteen inay iska dhoobnaadaanoo dilka lagu wado, birta un lagu wado? Soo qofku bini aadan maahan. Waa diireen, waa kaceen, way dagaalameen, waana ka adkaadeen. Haa, baadilka ciidamadii lagu keenana waa baxeen. Muuse, sharafta Alla kaa qaad. Qof kasta oo Soomaaliya hou diiday, war kasta oo qof Soomaaliya ama Isaaq gudihiisa ha ahaato ama kor ha ka ahaato u soo jeediya.
Saddex isbatooriyo laba laba xidiglow ka yeela. Saddex isbatoore oo ciidamada Etoobiya iyo laba laba xidigle ayaa ku amray: waxaad yeelaysaan, Soomaalinimadii ku soo laabta. Maanta meel xun bay maraysaa. Sool iyo Sanaag ka go'e, Hargeysiyo Burciyo Berberaa hartay. Awdalna waxbaan inkaga sheegayaa maanta qaata. Maalintii xabaddu bilaabataan ku idhi: Muusow, haddaad saaka ciidanka ka bixin weydo, berri isbatoora ku imaanaa ka bixi kule. Waana yeesha tabtii aan sheegay sooma ku laabta warkayga waa haysataan. Inay Etoobiyaan imaanayaan miyaanan sheegin? Ninka garan waaye intaas waxbaan xukumayaana leh, doqonnimadii aa ka badatay. Waxaan idiin sheegayaa Sool ee baalka Awdal, Saylac, dekedda meeshay ahaan jirtay waxaa u socda isbatooryaalkii u yimid Muuse, deked bay ka dhisanayaan. 19-kii Tigreegu xadaday oo ay ku lahaayeen dekedda Berbera, waxa Abbay ku diiday deked buu rabaan oo ka samaysta halkaas. Subaxa halkaa deked laga sameeyana waa u dhammaatay midda Dooraale Jabuuti, tiina Berberana waa u dhammaatay. Labadaba afka ciidda loo geliyey. Waxay uga badbaadi kartaa ma garanaysaan? Waxay uga badbaadi kartaa ma garanaysaa? Intaasoo dhan waxay uga badbaadi karto calanka buluuggaloo taagtaan, aadna tidhaahdaan muxuu ahaaye, dowlad goboleed baan nahay, lamana imaan karo xuduudannada, doorashaan hadda qabsanayna annagu dhexdeen. Intaasaa looga badbaadi karaa. Wax aan inka rabnaa annagu eeg, Jabuuti maxaa laga helaa? Kuleyl 45 ah, qudaar la'aan, beer la'aan, wax kasta ood cunayso waa in dhanaanku ku badan yahay. Maxaa kalifay? Dhiidkaaga dhacaankaaga dhammaanaya. Maxaa laga helayaa Hargeysa iyo Berbere hadday naga go'aan? Annaga maxay nagala tageen? Fiiri, waxaad ku noolayseen iyo waxaad ku wanaagsanaydeen iyo sidaad ahaan jirteen waxba war uma haysaan. Maxamed Siyaad Barraana dilay dee, beenta aad sheegaysaa. Waar waxuu dilay annagaa ugu horrayna qolada dhimatay oo dilay. Wankayga iyo orgigayga iyo dibigayga iyo ratigayga ku qasbay in laga siilad looga dhigo Burco. Bal fiiri, isagoo adinka idiin danaynaya in siilad looga dhigo Burco, dekedna looga dhigo Berbera. Xareeye, macalqabte, xire, rarte, gate, intuba adinkay ahaayeen. Janno aysan ku jirin Soomaalida kalea ku jirteen, waad ogeydeen. Burco 1984 say ahayd, waad ogeydeen. Jannaha dee aan wax ku jira la arag ayay ku jireen, yaa ku jirteen. Waxa nafsiga la yidhaaha wax lala yaabay waayo. Waxaan leeyahay horta adinku nasabad lama aynaan harin, Soomaalina waxba maynaan reebin. Ciddaa rabtaan biiriya haddeer Berbere iyo Hargeysiya Burco ma tihiin, ma nacdiyaan Soomaaliya. Ciddaa rabtaan biiriya, laakiin adinku isnabadgeliya, car isnabadgeliya. Wallahi adnaa isnabadgeli karniya, bilaahi tallah. Dhulbaanta waan ka tegey, Gadabiirsana waan ka tegayaa. Markuu inka tago haddaad isnabadgelisaan baan ku idhi, adinkoo Isaaq kaliya ah yaa garkeyga inuu taxuu ka soo baxay. Ma idinkaa isnabadgeli karaa? Ma idinkii cad isu ogol? Waryaadahe, war soo laabta, war istaakfaarta, war waxaanu idiin sheegno. Wallaahi dekaddu way dhismaysaa. Saylac waa loo socdaa, odaga haraggaa oo jiigtamaya oo Etoobiya dooraa ka rararto alaabta kala degto. Wallaahi deked Berbere iyo u dhammaynaysaa Dooraale, labadooda dekad u dhammaynaysa dhexdoo farta ka cunaya wiilka Oromo ayaa laga samaynayaa. Jaagada biirsana waa laga saxiixay, odayaashii baa laga saxiixay, wayna tegayaan. Dowladda federaalkana heshiiskii la gelayaan, waxay leeyihin dekadda waa isticmaalaynaa, dhulka anagu ma lihi. Ismaaciil Aragaaba ninaa ka adkaata waa laakiin waxaa la yidhi nin naagu wado iyo rati rati eryaya midna kaama laabtaan. Waa garanayaa in Muuse inaad erti ku riixayso, laakiin Jabuuti aawe, shacabkii aawe, sharaftii aawey, Soomaalinimadaadii aawey, shirkii Carta aawey, Ismaaciil Daweeye aawey, Ismaaciil waa hubnaa aawey, cadkeenu inuu ku yaal aawey, alu cimriga ka yeel meeye, ku calan guudkeenna sura meeye. Muusaad ku dhammaatay waxa uu yahadna tahay soo maa nasiibkaaga xun ama weeradkaabaa ku habaaray Ama cuqubo kalaa ku haysa, ama habaar waalid baad qabtaa oo soo duxaya, ama Ismaaciil cuqubo kalaa ku haysa. Kobtii aad maraysa shalay iyo sida ay tahay ood maanta marayso. Xasan Sheekh baan la talinayaa, bigjar dambe yow kugula dhicin Ismaaciil Cumar Geelle. Ciidanka ka jooga ayagana si gooniya ha loo fiirsho, aad ha loo hubiyo ka jooga. Dadka reer waqooyiga ah ee walaalaheena ee ka imaanaya halkaas oo siyaasiyiinta oo soo gelaya, muxuu ahaayey, markay xagga xilka waayaan, ilaa ma qaado Hargeysa xilkeedu, meesha ma qaado, waa la ogyahay. Afarta joogto kuma filna ee dadka inta soo tago oo federaalka yimaada, ama xildhibaan ka noqda, ama maxkamad taga, ama wasiir ku-xigeen taga, ama ra'iisul wasaare ku-xigeen taga, ama wasiir macnada taga, sida Cabdiraxmaan Ducaale Beyl oo kale. Ee markii shaqadu ka dhammaato halle cafiya dhahaya, ta Hargeysa ku laabto halle cafiya. Horta waxaan ka xumahay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle lacagta uu xaday waxaa iska lahaa Somaliland, waa qoondadii Somaliland lacagta waxdo guriga ku dhista, ama waa lacagta Soomaaliyeed oo dhanba. Horta gurigaas haddii maanta xukun micnalo Hargeysa jooga waa lala wareegi lahaa, laakiin in qabiil lagula wareegaan ka baqaya, Isaaq nima lagula wareego. Hadduu dhisayo oo dalka uu magaciisa magaalada koraysa Boorame, inkastoo meelo la dumiyey aan arkayay oo nimankan reer Hargeysa ay dumiyeen, haddana aan dadkii laga dushay meelna la siin, inuu xagga ka dhistaa la qaatay. Taasna waxaa waaye waa doqonnimo, daciifnimay ku tahay. Laakiin Ibraahim Beyle isagu waa iska fanaanba. Soomaaliya mashruuc hadda ka hor sameeyey, mashruuc waa runtiisa mashruuc bay ahayd, lacagtii mashruuc bay ahayd. Asiga Farmaajo, muxuu ahaye, ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo kii oo Guuleed, ra'iisul ku-xigeenkii, isaguna gabar ex Isaaqa laakiin iyadoo sijuu iska ah oo warshadaha sonkor leh ayay sonkor ku darsadeen, lacag ku darsadeen warshada sonkoreed. Laakiin taasna waa la dhacay, haddaan u sheegaya waa la dhacay ayadana. Niman abukaatayaal ayaa naagtaa qoorta isu galay, hoosay wax u xalisay, 200,000 ay ku bixisay lacagtii ayagoo ay shirka sheerka ku galeen warshadii naagtiyaa leh. Gabadhaas khayr Allah siiyo, sonkorteedii waxda waa la tagtay. Marka waxaan leeyahay Soomaalida oo Cabdi Xaashiyo Cabdulaahi oo kale ah, waa nin Isaaqoo lafdhabarta Isaaqa, waa nimaan weligii tegin Hargeysa aadin, waa wadani odagaa cirada leh. Laakiin waxaan hubaa kuwa siyaasiyiinta annagana noo jooga oo xilka qabanayaahoo ama guruub Xasan ama guruub Farmaajo ama guruub kaloo imaan doono inaysan jeclayn isagoo kale, waayo nimanka caloolo buurta la keenayo ayaaman ahayn siyaasiyiin. Ninkan waa nin ruug cadaaya oo siyaasiya oo ruug cadaaya, tiyaataraha qaranka joogi jiray, waa nin oo kaadir ah, waa nin wax concept leh oo wax abuura. Laakiin shaar iyo sawaal baan tooshaday oo laba naas waaweynna waa leeyahay, waa buurana inamada lagu keenayo macno ma samaynaya. Horta kuwaas iyaguna waa iska saas weeye. Bahasha dowladnimada la yidhaah, nimanka reer waqooyi galbeed saddex nin baa taqaanaba macnaha dowla. Markii 60kii la xoroobay oo la soo ordeen bahasha, Cigaal iyo ninkii biliiska haysto Jaamacyari, Allah yaraxmo labadaba, iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah yaraxmo, wax diiwaan dowladeed yaqaana. Waxaa soo raaca Silaanyo oo ahaa, muxuu ahay, dhallinyaradii isaga iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan, ubaxii dhallinyarada, nimankii dhallinyarada oo dhallinyaro ah kacaanka la kowsaday oo 21da sano ku jiray bahasha oo turubka wax ka cayaarayay, baandhaynayay, ayaa siyaasadda ka warqabay. Annagu koonfurta haddaan nahay, waxaa la yidhaahdo dowladaha hoose iyo minijibaalaha iyo sida waxa oo public oo serviceka iyo sida wax loo waa la baray oo 54tii maxmiyaddii calanka ka korreeyey ayaa halkan tababar u socday. Laakiin Hargeysa hal maalin seminaar lama siin, hal maalin, one day, one day seminaar lama siin. Dowladeed wuxuu yahay tiyo qabiil ku cabaysan oo waariyaa Ingiriis carro ma guurtay, waar dudu noo dhaxaysa sameedee oo annaga reer Isxaaqana kala celisay leeyihin de.
Duduh noo dhaxaysa oon ku wareegano dee oo noo dhaxaysa samee. Waxay garan waayeen duduntii inay Gadabiirse ka dhigtaan ama Dhulbahanta ka dhigtaan. May dee anaa ahayd ofiska tegaya, haddaad tagto maxaa samaynaysaa? Dee wiilkayga waa keenaya, gabadheedana waan keenaya, islaanta yarna waxaan leeyahay adaa muxuu ahay dhiigga baaraya. Ha bahasha inay mindaraf tahay oo dowladnimo ka muuqato. Niman dowlad yaqaan ma ahayn. Silaanyo Daahir Riyaalna wuxuu ahaa nin basaasa, jaajuus sirdoon uu ahaay. Isaga inan Waran Cadda iyo sirdoon ay ahaayeen, odayaal sirdoon ay ahaayeen oo dadka toj gareeya. Muuse iyo duldheerahan hebelka taani iyo kan kale iyana askar xanaaqday ahaayeen. Waxba ma gartaan askar xanaaqday. Maxay keenayaan marka? Maxay keenayaan? Askartii xanaaqday iyo wixii dagaalamay annagu waa baabi'inay, bannaankaan iska geynay. Hadda kuwan caloolo buuriyada oo aan meeshaan laaran siyaasadeed ku jiraan, laaran siyaasadeed saasoy tahana waa koreen. Rag koraa jira oo kasoo maxaa iskool ka aflaxay. Marka baashii 31 sano jirsatay oo hal canug leeg, ninka la yidhaahdo Cabdi Bile Cabdi reesool buu ahaa, Jaamac Garaaciinna reer Burco ahaa, ma umalaynaya reer Hargeysa midku ahaa maaqaani. Nimanka labadaa nin internationally ahaayeen, internationally bay ahaayeen niman bilada qaatay. Waa sugay nin la yidhaahdo oo reer ahaa Buulo Berdo, adugu wuxuu ahaa dhinacan iyo Sooman iyo meelahan dhul dheerka ah oo buuraha Maxaas iyo Moqokori iyo dhulkaas dadka ka yimaadu ahaa. Waa sugay oo asaguna boodada ahaa sare, ninna orodka ahaa, nin kalena mid kale ahaa. Raggii biladaha qaatay ahaayeen. Hal wiil oo Isaaq ah ama hal wiil oo Somaliland ah 32 sano internationally all eyes on me, meelaha indhaha dhan isugu ku kulmaan sida muxuu ahaaye Olombikada iyo waxa lamidkaa, midna kama qayb gelin. Hal gabar iyo hal wiil kama qayb gelin. Nasiib darro ka weyn maa la arkaa? Yaa maalintii dhoweydoo bariga iyo bartamaha Sakaafa ay soo qaadeen ciyaalkii yararka ahaa, dhallinyarada khayr Allah siiyo Soomaalida ahaa, Hargeysa labay u kala go'da. Eeg, ninkii wariyaha ahaa oo tabinaya iyo naagtii tabinaysa Amxaar waaye, waa Amxaar. Banooniga markay qabsadaan ciyaalka Soomaaliga aad bay u hadlaysaa, waxay leedahay Afmaari ku hadlaysa, cida taa maqan Afmaari ku hadlaysa. Koleyba idaacadda dee waxaa lagu tabinaya warka oo dowladda oo Amxaari u ahay, Amxaariga lagu tabinaya. Waxay leedahay gobosno ee gobosno ee gobosno Soomaali gobosno gesan waa geesi, waa geesi, waa geesi ay leedahay. Ma kaas markuu qabsadana codkeeda hoos waaye, hoos toodaan. Waa gabadha Itoobiyaanka ayaa hiil ka muuqda. Kii Soomaaliga ahaayee Hargeysa joogaye Muuse macalimiyey calankii ku dirireen. See u daawan kartaa? Mid baa soo fadhiistay, dee doctor hebel baa la yidhaah, waar yaarahee qarankan dee waa dhintay. Waa nin weyn oo wax bartay suu sheegayo. Marka wuxuu leeyahay gar leh, gar xereed leh oo kiyaala qabay. Marka wuxuu leeyahay waar maahan dee in inta maqaaxi Hargeysa ku taalla ama meel dee ku taalla Berbera ama dee Burco inta la yimaado lagu fiirsado cayaar Soomaaliya cayaarayso, in dee lagu fiirsado. War baltanoo kale iyo tuloo dhigo. War dadkan godka ku jiraa maxay ahaayeen? Ma reer aqiraad ba? War tifiga Israa'iil oo nacalatalla calaa yuhuud wanasaara, Ilaahay Yuhuudda iyo Nasaarada nacladda wuxuu ku hormariyey, labadu waa nacladan yihiin, Yuhuudduu ku hormariyey. Nacalatalla calaa yuhuud wanasaara weye, kadib baa la dhahaya Nasaarada oo la dheelaysa qolo kalaa la fiirsadaa. Hay, haddii Soomaaliya iyo Etoobiya, adiga aad Etoobiya jeceshahay, sidii aad tidhi markabku degi mayso gabadha Soomaaliya. War sharaf xumo oo dhan korkiinay ahaatay, sawaabteedana waad hesheen, sawaabteedana waad hesheen. Bacdi 32 sano dhibaatadaad samayseen sawaabteedii Ilaahay dushiinnou ka dhigay. Caawa Hargeysiya, Burciya, Berberaad tihiin, meel kale ood leedihiin male, meel aad qaban kartaanna male.
Tolkiin iyo dowladiin iyo idan taageeruhununa waa Ismaaciil Cumar Geelle oo inaxay jiidayso. Haddaad wax uu idiin qaban karo waa kaaha. Nin raga haddaad tahay oo nin raga tahay, Ismaaciilow, nin raga tahay, in Gadabiirsay dekad ka samaysto Saylac, Abiy Axmedna uu ciidanka badda uu samaystay ku soo xiro, carab badbaadi haddaad nin raga tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.